Gorgorbaalaha geed wadaho galabtaanoo kaleetaay aheedi gulownii gargaarow gulownii gargaar. Agalye saas leedahay ani galabtaan gogol direeda gali ee arooy gaatimo iiska go'kalkaan gogol direeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno caleemasaarka suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Munaasabada lagu caleema saarayay suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow, oo ka dhacday geed ku yaala deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Biimaal, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo martisharaf kale. Munaasabada oo ahayd mid aada u ballaaran oo lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee ciyaaraha dhaqanka ay caanka ku yihiin beesha Biimaal iyo dadka degadeegaanka nambar 50 ayaa ahayd mid inteeda badan lagu ammaanayay suldaanka beesha Biimaaleed, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow.
Gorgorbaalaha geed wadaho galabtaanoo kaleetaay aheedi gulownii gargaarow gulownii gargaar. Agalye saas leedahay ani galabtaan gogol direeda gali ee arooy gaatimo iiska go'kalkaan gogol direeda.
Amaali soo gaadi karaa.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Biimaal oo munaasabada ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay ugu garteen in uu noqdo suldaanka beesha Biimaaleed, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow, iyo sida wacan oo uga soo bixi karo shaqada loo igmaday. Munaasabada intii ay socotay ayaa waxaa hadallo badan kasoo jeediyey martisharafta kasoo qayb gashay intooda badan, waxaana kamid ahaa saraakiishii kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiin kaleba. Hadaladooda oo inta badan u badnaa ammaanta suldaanka beesha Biimaale, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadowna, waxaa kamid ahaa.
Suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow, kaasoo ka dhacay degmada lambar 50. Waxaan hadda gudagelaynaa furitaankii, taasoo aan ku bilaabayno inuu noo furo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah reer Muraad, oo ah macnaha beel taagan ama jilib taagan beesha Shiikhaal ah. Isaga ayaa noo furaayo.
Asaan ku soo dhaweynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Nimid qaybta suldaanka caleemasaarkiisa ahayday, waa noo furin yahay. Qalbi furan, gacmo furan aan ku soo dhowaano suldaankeenna, gacmo furan, gacmo furan aan ku soo dhaweyno. Aan ismaqalno si tartiib, aan isku maqalno. Khudbadii waa noo furan yihiin.
Warkooda waa ka baxnay. Suldaan ma leheen, wax ma leheen beri. Maalinta waa maali weyn, maalinta waa maali weyn cijaacab leh, maalinta waa maali weyn oo cijaacab leh. Suldaanka waa suldaankii, waa helnay insha Allahu. Xakun waa ka baxnay. Oday Xamar joogo, suldaan Xamar joogo ma jiro, bis waay. Waxayna dhismo waxayna waxaan ku dhisaynaa gobolkayna Nabar 50, gobolka Nabar 50. Wixii dhisma rabo intaan ku dhisaynaa. Waxaa nool soo xiriiraa, intaa nool soo xiriiraa degmada Nabar 50. Waxaan ku dhisaynaa intii dhisma rabto degmada Nabar 50 ku dhisaynaa. Waxaa kaloo jiro wax Xamar soo dhisi mana maraan, maamul Xamar soo dhisi mana maro. Maamul ninkii rabo degmada Nabar 50, suldaanka cusub Ibraahim Cabdullahi Cadow waxaan u sheegaa ninkii rabo dhismo ha soo maro maamulka Nabar 50, suldaanka Ibraahim Cabdullahi Cadow. Ta kale labaad waxaan ku sheegaa suldaanka Ibraahim Cabdullahi Cadow, waxaan u sheegaa ahaana kii horo mihis mara ha mara dad dalkiisa iyo dadkiisa uu danqahayo naqo. Waxaa ku sheegay Suldaan Ibraahim Cabdullahi Cadow, maalinta maalin weyn waay, waa ku dooranay. Salaamu calaykum.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Abikir oo ku magac dheer Cali Oto, owaaska beesha Biimalaan ahay, nin oo saasaan ahay xaalkeeda. Waxaa meeshaan u nimidi Ibraahim Cabdulaahi, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow duwdiisa meeshaan u nimiday. Nin oo wax ka hor amaa karna ma jiraan. Suldaan beesha Biimaal meel kastoo jiro, Amerika jiro, Itaaliya jiro, Ibraahim Cabdulaahi Cadow ah Biimaal suldaan u ah. Assalaamu calaykum.
Ciidamada qalabka sida, odayaalka dhaqanka, marta sharafta noo timid, ciidamada AMISOM, ciidamada dawladda, guutada shanaad madaxdada noo timid, kulli waa salaamantiin. Waxaa maanta meeshaan isku nimiday dulma daad magu imaana, dad inaan dulmana umaana, dhaqankaan inaan toosanna oo samayna u nimid. Cid aan dulmaheenna ma jirto. Dhaqankii Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow aa maanta eradii albaabkii laga fur lahay Biimaal asaga ah, nima asaga ah soo mara ununka agtaay waxba kama ah. Suldaanka waxaa garabkiisa Allah galo, ununkana waa garab taagannahay. Waxaa kala ku dheer waddankan colaad badanaa soo maray, colaaddii aa soo mara waa dhammaatay, magaciisa bixitaankiisa ku dhammaatay. Maanta col ma jiro, wax col unaha ma jiro. Beesha Hawii col uma nihin, beelaha kaleentan col uma nihin, deriskaan col uma nihin. Maanta col ma jiro, col waa dhammaaday. Ilmaha iyo owlaadda ha loo sheekeey inaa col as dhammaaday, sababtoo ah dagaal waa bilaadaa waana dhammaadaa. Maanta waxaan dooranay suldaankii dagaalka soo afjari lahaay, magaciisa iyo sumcadiisa soo afjari lahaa dooran.
Hambalyo hambalyo bacdigeeda Ilaahay tawfiiqda Allahna haleeshiyo. Marka waxa waaye waxyaalaha baahida naga haysi maanta waa ka baxnay. Wixii naga horreeyey oo ma aragtay na dulmaaye oo na taraaraxaaye na dhibaaye, Ilaahay maantaas nooga okey, waa ka baxnay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis. Okay, waxaa kalaan leenahay isagan Ilaahay garabkiisa galo.
Laakiin waqtiga nagu gaaban awgeed waxaa weeye meeshan beesha Biyamaal ama beelaha Biyamaal meeshan waxay maanta iskugu yimaadeen inay ku caleemasartaan suldaanka guud ee beelaha Biyamaal. Beesha ma dhahayo Biyamaal, ha ogaada beel yaa inaan la dhihin, beelaha Biyamaal waaye. Meeshan waxay iskugu yimaadeen beelaha Biyamaal dhammaantood baa iskugu yimaadeen. Waxay ku caleemasaarayaan suldaankii guud ee beelaha Biyamaal bay ku caleemasaarayaan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Biimaal maanta intii isku yimid waxaan u sheegayaa dhammaan wixii bannaanka joog, wixii gudaha joog, Biimaal Maxamed iyo beesha Direed, waxaan u sheegaya ummad weynta Soomaaliyeed suldaanka beesha Biimaal Maxamed inuu yahay Ibraahim Cabdi Cadow inuu yahay aan u sheegaynaa.
Anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka beesha Isaaq, odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, bulshada, shacab weynaha, waxaanu si buuxa u taageersannahay suldaanka, Suldaan Ibraahim Cabdilaahi Cadow, suldaanka beesha Biyamaal Weyne.
Ee guud si buuxda ayaan u taageersannahay.
Ka soo qayb galnay munaasabad lagu caleema saarayo suldaanka beesha Biimaal, Raas Kaambooni iyo Raas Xaseed. Annaga suldaankeenna waa kan, magacuyaal ma ahan, beenbeen ma ahan, waana u wada dhannahay ilaa iyo Kismaayo anaa ka socdo. Haddana waxaan dhex joognaa qurbajoog, ma aha waxa dooranaya qurbajoogna shaqa kuma laha. Waddankii aan ku dhalannay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada lambar 50, deegaankao dhan waxaan dooranaynaa ama aan dooranay oo noo caleema saaran Suldaanka Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Waana rabnaa, waxaan dhihi lahayn suldaan soo dhowow, gacmo furan. Dowladda kumeel gaarkan waxaan u sheegaynaa waxna matilaan asagu ahayn ma qabna annaga, suldaankeenna asaga waaye.
Salaamiyaa dhammaan intii xafladan iskugu timid caleemasaarka Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Hambalyo, hambalyo. Midda kale, hadalkayga ma badna, hadalkayga ma badna. Hadalkayga wuxuu ku kooban yahay laba erey oo middaa u sheegayo dadweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa u sheegaa Suldaan Ibraahim xilka loo dhiibi yaa lagu dayan, yaa la dhihan anigu leyma dhiiban xil, asigaa loo dhiibi, maxaa ii gali, yaa la dhihan.
Raftale halkan iskugu yimid una soo bannaan baxay, halkan iskugu yimid caleemasaarka suldaanka cusub ee beesha Biimaal. Anigana waxaan ka imid Jubbooyinka, anigoo ka wakiil ah maamulka Jubbaland, ka wakiil ah beelaha Biimaal ee Jubbooyinka, ayaa waxaan soo qaaday oon xambaarsanahay hambalyo iyo boogaadin ay dadkaas u soo dirayaan suldaanka. Waxayna raalli ka yihiin mubaayacada suldaanka ee la caleema saarayo maanta. Waxayna leeyihiin annaga aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaan raalli ka nahay suldaanka cusub oo la caleema saarayan raalli ka nahay. Waxaanan suldaanka ka rajaynaynaa inuu noqdo kii isku xira beesha oo dhan isku xira inuu noqdo.
Ummadda meeshaas waa salaamantiin. Ummadda meesha isugu timid beesha Biimaal, suldaanka Ibraahim Cabdullaahi Cadow ayaa maanta halkaa xafladooda sameeyay. Aniga waxaan ka wakiilahay qurba joogta oo Biimaal ka wakiilahay. Kulli waxay qurbaha jooga Biimaal anaa isoo waceen, suldaankan ayay caleema saareen.
Maalin bisha 16 waaye, Jimco waaye, doorashada lagu soo dhoweynayo suldaanka cusub ee beesha Biimaal ee loogu kala yimid dunida dacaladeeda iyo gobollada Soomaaliya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Ibraahim Cabdilaahi Cadow gacmo furan. Dhibaatadan oo soo jirtay 25 sano sida loogu bixi lahay awadeeda, maadaama oo siyaasadda oo aan kala nooca aan galnay, laakiin hadda waxaan u jeednaa dadka ka soo qayb galay ilaa iyo 5000 dad ka qiimo badan waaye.
Dalku u kala wanaagsane buslayda afeediyo degta ceel wareegow degelkii wacnaa iyo markaa dacaladeedan kugu dooranaynaa.
Maanta halkan waxaan ku daranay Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow, aqoon fiican leh, dadka ay xurmeeyaan, dabeecad wanaagsan, isku kalsoon, go'aanada aan ku degdegin, si wanaagsan fariinta u gudbin kara, saaxiib min leh, laysku halayn karo, lagu dayin karo.
Soomaaliyeed ee meesha isugu timid waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka cusub, ugaasyada, saraakiisha, indheergaradka, dadweynaha, ummadda meesha ku kulantay waa salaaman yihiin dhammaantood. Salaan kadib, waxaan isugu nimiday xafladdan lagu caleema saarayay suldaanka beesha Biyamaal. Ilaahay idankiis mid khayr leh oo nabad iyo barwaaqo noola yimid Allah nooga dhigo.
Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose ha guulaysto, gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa ha israaco. Horta maanta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay isku imaatikan ka maamul ahaan. Wax kale ma sheegaana, waxii hore dadku waa sheegeen, laakiin waxaan leeyahay hoose waxaa laga xukumaa Marko. Waxyaalahan Afgo iyo Marka iyo lagu soo dhisaayo ha ka fiirsadaano. Dadku waa dadkooda, Soomaali waa isku mid, ha yimaadaano gobolka dhismihiisa ka soo qayb galaano. Haddana xafladdan waxaa loo dhigay oda dhaqameedaa dhigtay, Oday dhaqmeedda waxay dhigeen waa taageersannahay.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ka filayna dowladdu haddii ay mar marada ka dhacday inay dib haddin maradeedu ceshato. Aad baan u sugayna. Waxaannu leenahay dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, shacbiga ee dega gobolka Shabeellaha Hoose idima nacbina, laakiin ha nacsiinina, idinka ha nacina. Shacbigiinnu waaye. Waxaa la idinkaga baahan yahay dulqaad, waxaa la idinkaga baahan yahay taageero, inaad ka talisiin aayahooda, caafimaadkooda, noloshooda. Dadkan dega gobolka Shabeellaha Hoose runtii dad nabad jeceel waaye, dad nabad ka taliyu waaye, dad nabad u horseedu waaye, dad diidu waaye dulmiga iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahay iyo carqaladeenta iyo waxyaaba maaragtay lagu samaynaayo. Dadweynahayniyo waxaa idin faraynaa mar waliba, waxaa idin faraynaa inaad ka shaqaysaan amniga. Awalan amniga. Qofka binu aadamka hadduusan haysanin nabadgelyo ma hurdaayo mana harsanaayo. Nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad cidday u daran tahay malaha. Madaxweynuhu nabad inuu ku seexdas jecel yahay adduunku. Wiilka yaroo xalal la dhalin wuxuu jecel yahay inuu nabad ku seexdo. Nabaddaasaan ka wada shaqayno, amniga aan suganno, aayahayna aan ka tashanno, wanaagga aan iskugu taageerno, wada jirka aan badinno, midnimida ha la badiyo, midnimida aan badsanno, midnimida aan badsanno.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay munaasabadda caleemasaarkiisa Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo isagu aada ugu mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii munaasabadda iyo waxgaradka beesha Biimaaleed ee u gartay inuu noqdo suldaanka beeshaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamadan calayhi afdal salaatu wasalaam. Yaa qowmi, dadkaygii, ummaddaydii, waa idin salaama. Waxaan horta salaan diiran oo qaali ah aan u gudbinaa dhaqanka ismada ka soo qayb galeen, salaadiinta intoodaba ee deegaanka iyo intii ka timid deegaanada kale. Waxaa kaloo salaan qaali aan u diraa iyo mahad celin oo aan soo dhoweynaa, ayagana i soo dhoweeyey, saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ka socda maamulka Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka, dhammaan dhallinyarada, hooyooyinka, akhyaarta, ciyaalkeenna iyo carruurteenna. Waa mahadsantihiin sida ay igu soo dhowayseen, farxaddan aad ila qaybsateen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Aniga khaadimaan ahay, aniga khaadimaan ahay, aniga khaadimaan ahay. Baaqa waxa waaye nabad. Nabad la'aan iyo isku imaasho la'aan iyo isfaham la'aan adduunyada wax ku soconaayo male. Bini aadamka waxaa isku roon yahay inaas iskugu yimaado meelaha aska siman yahay, intuu isku kala tegi lahaaye meelaha isku kala gedisan yahay. Farxaddan inaa u gudbisaan ummaddoo dhan, kalgaceylkan inaa u gudbisaan ummaddiinoo dhan iyo deegaanadiinna. Inta igala nagala soo xiriirtay ee ka soo qaybgeli weysay daafaha Soomaaliya iyo qaaradaha, waa mahadsan tihiin. Magacyadii iyo inta ma ka tirin karo ilaa ay hadda teleefanada waa soo dhacooyiin. Waa mahadsan tihiin. Waxaan oo si gaar ah oo la qaybsanayaa dhigyadayda oo ah salaadiinta, ugaasyada, malaakyada, wabaryada, nabadoonnada, islaawaha, faqiga, in aan gacantan aan idin fidinayo inay nabad Iyo wada noolaasho iyo is-ixtiraam aad u fidisaan ummadda aad mas'uulka ka tihiin, oon iskala shaqayno. Maanta wixii ka dambeeya aan wada xidhiirno, dalladdaas aan samayno oo Soomaaliya aan dambaska ka qaadno, aan soo noolayno sharafteeda, karaamadeeda, cisaday lahaan jirtay iyo tu ka weyn oo casri ah si muddo gaaban ah. Nin walbow soo dhowow, waa ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Ahlan wa sahlan, Ilaahay hana wada barakeeyo.
Galabtaan oo kaleeta aheedi gulownii gargaarow, gulownii gargaar. Agaliye saas leedahay ani galabtaan gogol direeda gali ee arooy gaatimo iiska go'kalkaan gogol direeda.